Daahfurka wejiga labaad ee diyaarinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ayaa mid ahmiyad weyn u leh dalka, iyadoona talooyin iyo tusaale loogu dhageysanayay inta uu socday kulanka wasaaradaha dowladda ee qaybta ka ah diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee 2020 iyo 2024, kuwaasoo ay soo bandhigayeen habka ugu fudud ee loo baahan yahay in dalka la gaarsiiyo kobaca dhaqaalaha, siyaasadda loo dhan yahay, horumarinta adeega bulshada iyo la dagaalanka saboolnimada ayaa qodobada sida aadka looga doodayey, islamarkaana qayb weyn ka ah qorshaha horumarinta qaranka ee diyaarintiisa wejiga koowaad ee dhowaan lasoo gabagabeeyey. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya, Asad Yuusuf Qanyare, ayaa ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda daahfurka wejiga labaad ee qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka.
Waxaana ka tashanaynay qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo hadda maraayo wareegiisa labaad. Wareegiisa koowaad wuu noo soo dhammaaday, alxamdulilah, si guuluuna noogu soo dhammaaday. Hay-adda lacagta adduunkana way naga aqbashay. Sidaas daraaddeedna waxaan ku baasnay geedi socodkii deyn cafiska wejigiisa koowaad. Alxamdulilah, wareegga labaad waxaan xoogga saaraynaa ahmiyadaha waddankan uu ku shaqeyn doono 5ta sano oo soo socoto laga bilaabo 2020, oo aan rabno inaan ka dhigno saddex ahmiyada kaliya. Waayo haddii ahmiyadahaada ay badan yihiin, waa adkaanaysaa sidii kulli lagu wada fuliyey. Waddan waxaan nahay oo maaragtay dan yar. Sidaas daraaddeed waa inaan si fiican u fiirnaa, si strategicana u abbaarnaa ahmiyadaha aan rabno. Saas daraaddeed waxaan isku afgaranay maanta meeshaan saddex inaan ka dhigno, saddexdaasna ay noqdeen oo maaragtay golaha horumarinta qarankana ay iyakana ansixiyeen. Saddexdaasna waxay yihiin siyaasadda loo dhan yahay, security-ga ama amniga iyo kobcinta dhaqaalaha.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa waddo dhamaystirka diyaarinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.